Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka biyaxyaa musadiqan bikalimatin min Allahi wasayida waxasuura wanabiya min alsaalixiin. Qaala rabbi annaa yakunu lii gulaamun waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqirun. Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Qaala rabbi ijcal lii aayatan. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaasata ayaamin ilaa ramzan wadkur rabbaka kasiira wasabbix bilcashiyi walibkaar. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wadahharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Dalika min anbaa'i algaybi nuuxiihi ilayka wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryama wajiihan fi ddunya waalaakhirati wa min almuqarabiin wayukalimu annaasa fi lmahdi wakahlan wa min alsaalixiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 39aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 87aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey ee ducadii Nebiyullaahi Zakariye iyo asbaabihii dhaliyey baa Ilaahay noo soo sheegay, oo Nebi Zakariye markuu arkay arrintii waxa weeye Maryamo uu arkay ouna ogaaday Allaha qaadirka ku ah shay inuu keeno waqtigiisa aan la joogin, qaadir inuu ku yahay walad inuu siiyo isagoo gaboobay, ayaa Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: hunaalika meeshaas dacaa waa baryey Zakariyaa Zakariya rabbow rabbigiisou baryey. Qaala waxauna dhahay oo baryadiisa ku dhahay: Rabbi yaa Rabbi, rabbigeeyow, hablii ii hibay min ladunka agtaada duriyatan carruur dayibatan oo wanaagsan, innaka adugu Allow samiicun allihii ajiiba ducadaa tahay, innaka adugu Allow samiicu ducaa ayaan dhihi lahay, ducada allihii ajiibaa tahay. Meeshaasay marka noo maraysay ducadaas. Markii uu Ilaahay baryey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jawaabayaa calaa lisaani almalaa'ikati. Ilaahay marka wuxuu dhahay: fanaadathu waxaa u naadiyey Zakariye almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u naadisay. Hadda malaa'igta jamac ayaa laga dhigayaa, laakiin waxaa weeye malagan hadda u naadinaayo oo la hadlaayo waa malaku Jibriila la yidhi. Waxayna culimmadu leeyihiin 40 sano markii waxaa weeye ay tagtay oo markuu Ilaahay saas u baryey 40 sana laga joogo ayaa sida tanaa loo dhahay. Intii ka sokaysane waxa weeye ducadaas waa la sugaayey. Marka hadda ducada insha Allahu tacaala haddii Ilaahay suuratu Kaafirna gaarsiiyey ayaa maaragtay ugaga hadli doonaa ducadu inaysan maaragtay iska soo degdegaynin mararka qaarkood, oy markaasi qaybo badan ay noqon karayso, sida loo ajiibaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanaayo. Fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u naadisow dhah Ilaahay. Waxay malaa'igtu marka u sheegeen: wal xaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay, yusallii uu dukanaayo, filmixraabi masjidka uu ku dukanaayo. Waxay yidhaahdeen: ana Allaaha biana Allaaha alle yubashiruka waa kuu bishaaraynayaa, biyaxyaa Yaxye ayuu kuugu bishaaraynayaa, Musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaya Yaxye bikelimatin kelimo, kelimadaasoo min Allaahi ilay xaggiisa ka ahaatay. Wa sayidan xaalow yaa kii sayid ahoo la raaco. Wa xasuuran xaalow yaa kii laga shiray haweenka. Wa nebiyan xaalow yaa kii nabi ah min asaalixiina xaal uu ka mid yahay kuwa suusuuban. Kaas ayaa lagu bishaaraynayay markaasi, wiilkaasaa lagu bishaaraynayaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala hunaalika meeshaas dacaa Zakariyaau rabbahu markuuna soo dhahay ducadii markaasi ijaabadeedii ayaa Alla wuxuu dhahay fanaadatu lmalaa'ikatu, malaa'igtiyaa u naadisay. Wal xaal huwa isaguna markaas oo loo naadinaayo qaa'imun mid taagan uu yahay, yusallii ou dukanaayo filmixraabi masjidka uu ku dukanaayo asagoo salaad u taagan. Ilaan ducada markaasi salaatulxaajadaba hadda waa maaragtay aa ka mid tahay annaga sharcigeenna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii xaaje ay qabato murjiso inuu laba ragcadood dukado Ilaahay uu baryo ayaa lagu ajiibi og yahay qofka. Marka hadda asagana salaadaasuu ku jiray, laakiin asaga haddee nebi ilaahiyo rasuul ilaahiyo loo waxyoonaayo weeye. Markaa salaaddii dhexdeedaaba loogu sheegay. Walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahow dha Ilaahay, yusallii uu dukanayo filmixraabi. Mixraabka hadda masjidkaa laga wadaa ee mixraabka hadda meesha mixraabka aan u naqaano masaajidda horteeda meesha laga samaynayo oo shaqada ah, markaasi waxa weeye waa waqtiyaashan dambe waxyaabo maaragtay yaa la sameeyey oo la ikhtiraacday mahee. Ee mixraab marka la leeyahay masjidkaa loola jeedaa ama makaan oo murtafaca ayaa loola jeedaa. Saas weeye. Hadda masjidka caadiga meesha hadda mixraabka u naqaano, mixraabka markaasi waxa weeye ma ahan mixraabkaasi, waxa weeye waxyaabihii waqtigii dambe la sameeye waayo bidcooyinka oo markaasi mustaxsanka ahuu ka mid yahay. Marka waqtigii dambe oo maaragtay umawiyiinta iyo waqtigaasaa la sameeyey mooyaane mixraab marka masjidka ma aysan lahaa jirin, waqtiyaashii hore looma samay jirin. Marka amuuro oo maaragtay xagga ammaanka iyo waxyaabahaas ayaa loo sameeyey sida hadda taariikhda iyo kutubta ay dhigaayaan. Marka hadda mixraabkan markaas u qaadamaysa inuu mixraabkan hadda masaajidda aan ku naqaano uu yahay, ee waxaa laga wadaa mixraabku masjidka waayo. Wahuwa walxaal huwa isaguna yusallii uu dukanayo filmixraabi masjidka uu ku dukanayo. Waxay u naadiyeen ana allaaha biana allaaha alle in allaahana waa la akhriya qira'a oo kasraa, yubashiruka waa kuu bishaaraynayaa, biyaxyaa Yaxye ayuu kuugu bishaaraynayaa. Yaxyahan waxay culimmadu yidhahdeen manquulun min alficli waaye, oo markaasi waa mamnuuca min asarfi lilcalamiyati wa wasni alficli yaa la yidhi, oo waa shay markaasi maalaayansarif waayo. Waxa waaye waxaa u waca markaasi calamiyada iyo waslu ficilka oo ficil wasankiisa uu leeyahay. Qaar waxay dheheen maya carabi waaye, maxaa yeele waxaa Yaxye loogu magacaabay quluubta dhimatay ayuu noolaynayaa. Qaar waxay dhaheen waa acjami, markaasi waxau noqonaya mamnuuca min asarfi lilcalamiyati waalcajamiyati ayay dhaheen. Si kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilka loogu bishaaraynaayo Nebi Zakariye magiciisa Ilaahay baa u sheegayo. Wiil markaas isagu magac ula baxaaya maahan, ilaan dadkan hadda hadday ilmo dhalaan ayagu adduunka markay joogaan oo Ilaahay adduunyada uu ku siiyo waxa weeye ayagaa magaca ula baxa. Laakiin Ilaahay waxau dhahay Yaxye ayaa lagugu bishaaraynayaa musadiqan xaali waa kii u rumaynaya bikelimatin kelimo, kelimadaasoo kaa'inatin soo qadaro ka ahaatay min Allaahi ilahi xaggiisa. Kelimadaa u rumaynaya maxay tahay? Waa Nabi Ciise weeye. Oo Nabi Ciise ayuu waxau rumayhaa oo uga markhaati kacayaa inuu ruuxullaahi uu yahay. Maxaa yeelay kelimatu kun ayaa laga abuuray, saas weeye kelimadu. Sida markaasi Nebiyullaahi Ciise uu yahay ayuu u rumaynayaa. Marka waxaa la dhihi jiray ibnay alkhaala la dhihi jiray, oo laba markaasi ilmahabreedahay ahaayeen saan hadda mar dhow soo maraynaba. Waxa waaye Nebi Zakariye waxau qabay markaasi Ishaac binti Faaquude ayuu qabay.
Nabi Ciise hooyadiisna waxaa dhasha markaasi Xana binti Faaquudaa dhasha. Marka ibnay alkhaala ayaa la yidhaahdaa. Kelimadaasoo u rumaynayaa wa sayidan xaal uu yahay kii sayid ahowdha Ilaahay. Sayidka meeshan waxaa laga bimacnaa matbuuc waaye, waa mid lagu dayanaayo weeye. Culamada qaar waxay yidhahdeen nabinimada min xiinil wilaadati, markii uu dhashay ayaaba la siiyaba. Maxaa yeele hadda sidaana Ilaahay ku tilmaamayaa markii uu dhashay inuu saanba yahay. Wa sayidan xaal uu yahay kii sayid ah. Sayid sideeda waxaa la yidhaha qofkii la raacsan yahayoo jamac badan ay raacsan yihiin ayaa sayid la yidhaah. Asayidu man saada qowmahu waatay dhahaan culummadu. Wa xasuuran xaaluu yahay kii la shirayow dhah Ilaahay. Waxaa laga shiray mamnuucan min annisaa'i, naagaha ayaa laga manciyey oo ikhtiyaarkiisa ayaa asa isaga reebaa layidhi, oo naagaha ayuu ka reebtoomay oo weligiis ma guursan Nabi Yaxye. Maxaa yeelay rabbigiisa daacadiisuu mashquul ku ahay. Xasuurnimadana taasaa loola jeedaa. Ama waxaa weeyaa layidhi haweenka ayaaba mutlaqan laga manciyey oo markaasi amba ildiraari ha noqoto amba ikhtiyaari ha noqotee, naagba inuu guursadaba markaasi waaba laga reebaba asaga dhan, oo markaasi ma aha inuu naag guursado, laakiin sida horey u badan tahay. Wa nebiyan xaaluu yahay kii nabi ohowdha Ilaahay, min asaalixiina xaaluu yahay mid ka mida kuwa suusuuban, min kubaari almursaliin weeye, oo waxa weeye xuquuqdaada uqumaayo iyo xuquuqda maaragtay addoomankaaga, oo Ilaahay xuquuqdiisa laga wadaa iyo xuquuqda addoomankiisa uqumaaya. Marka waxaa la sheegay weligiis khadii'a ma uusan samaynin mana hamin nabiyullaahi Yaxya. Arrintaas bishaarada markay u timida Zakariye ina faraxye, qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, annay kayfa sideebaa yakuunu lii ou iigu ahaanayaa ghulaamun wiil see iigu ahaanayaa, saan wiilku helayaa, wal xaal qad xaqeeqahe balaqanii ou igaaray alkibaru gabow igaaray, oo da'di meel fog aan ka marayo aan duqoobay, 120 sanow jiraa layidhi, wamra'atii haweentaydina caaqirun ma dhasho ay tahay, oo iyaduna da' weyn ay tahay, 98 sano ay jirto, sidaa la sheegay 98 sano ay jirto. Marka hadda qaayatu siniyaan gaarow leeyahay, haweentayduna qaayatu siniyay gaartay, marka see ilma ku heli karnaahow leeyahay. Hadda marka uu saas leeyahay awoodda Ilaahay inuu baciidsanayo maahan, laakiin waxuu saasu dhahaya macnaha tacajub waaye, iyo asagoo xagga caadada markii la fiirsho, ilaan waxa amuurta sideeda sida badanba amuuruhu waxay ku yimaadaan sida caadada ayay ku yimaadaan. Marka caadada la fiirsho asagoo kaleentood iyo haweentiisoo kaleentood wax ma dhalaan. Marka sida curfiga lagu yaqaano ayuu ku baciisanayaa, laakiin rasuulka Ilaahay ma baciisanayo awoodda Ilaahay. Ilaahay meeshuu doono inuu wax ka keeni karayo waa rumaysan yahay. Markaasuu dhahay: annay kayfa sidee buu yakuunu lii ou iigu ahaanayaa ghulaamun wiil see igu ahaanaya, waladsaan ku helayaa, wal xaal qad xaqeeqe ahe balaqanii ou i gaaray alkibaru gabow i gaaray, wamra'atii haweentaydina caaqirun ay tahay, ma dhasho ay tahay, oo xilli markaasi wax aysan dhalaynin ay joogto. Qaala waxau dhahay markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala: al-amru uu soo qadaro, amarku kadaalika sidaas weeye. Zakariyow, arrintu waa sidaas, in Ilaahay idinkoo da'daan gaaray ilmo idinka abuuro, sidaas weeye arrintu. Ilaahaygaa subxaanahu wa tacaala sidaas qadiray. Allaahu allana yafcalu waa falayaa maa yashaa wixii uu doonaayo. Marka wax kasta waxaad ogaataa ayaga kaliya ma ahane, wax kastoo markaasi caada ahaan wax laga quusto loo maleeyo, Ilaahay haddii uu qadaro inay awoodda Ilaahay wax kasta ay keeni karayso, naxariista Ilaahayna marnaba aysan ka quusasho lahayn. Qaala wuxuu yidhi, mubtadaa soo qadaraysa, alamru amarku kadaalika saas waaye, min khalqillaahi ghulaaman minkumaa weeye, Ilaahay inuu ghulaam idinka abuuro. Allaahu allana yafcalu waa falayaa maa yashaa wuxa uu doonaayo, shay Ilaahay cajis geli kara ma jiro. Marka Qudradan oo weyn si loo daahiriyo ayaa Ilaahay su'aal ku ilhaamiyey si maaragtay loogugu jawaabo. Marka markii naftiisu ay jeclaatay oo u hilowday shaygii loogu bishaariyey inuu soo degdego, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya dhah Ilaahay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamo, ilaahu ii yeel calaamo aan ku ogaado haweenteyda inay xaamilo tahay, ilaahu ii samay, oo markaan calaamadaas arko aan isleeyahay haweentaadi waa uurowday. Waa uu ka wadaa liasdaada bihaa shukran calaa maa acdaytanii wa suruuran bihi, si aan u siyaadsado shukri waxaad isiisa aan kugu shukriyo iyo farxad aan ku farxo. Maxaa yeele xamligu sidiisaba markuu bilow yahay waa qarsoon yahay. Markaasuu waxuu rabaa calaamo uu ku garto inuu markaas uu helo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhahay, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariye, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, ijcal lii iyeel calaamata aayatan calaamad iyeel. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi soo ajiibaaya, aayatuka calaamadaadu ood ku ogaahaysid haweentaada inay uur leedahay, allaa tukallima annaasa dadka inaadan la warramin weeye, halaasata ayaamin maalmayaalo oo saddexa, ilaa ramsan ishaaro mooye. Wadkur rabbaka rabbigaaga xus kasiiran wax badan, wasabbix rabbigaaga u duko bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroorihi. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayatuka calaamadaadu allaa tukallima annaasa dadka inaadan la warramin weeye. Macnaha dadka hadalkooda ayaa lagaa mancinayaa oo qof kastoo kula hadasha lama hadli karaysid, laakiin dikriga Ilaahay waa wadi karaysaa. Halaasata ayaamin maalmayaalo oo saddex oo habeenadu la jiraan. Calaamada markaas aad ku ogaaysa haweentaada 3 maalmood ayaa cid kastoo kula hadashaadan la hadli karin, oodan warba iyo jawaab midna aadan sii karin, adoo wixiina maqlaaya. Ilaa ramsan ishaare mooyaane, oo markaas sida hadda dhagoolkaoo kale gacanta wax ugu fiiqfiiqaayo saasoo kaleentood mooyaane, saas weeye, ilaa ramsan ishaare mooye. Marka saddexdaas maalmood marka aad ku jirtowdha Ilaahay, wadkur xus rabbaka rabbigaaga xus kasiiran wax badan rabbigaaga xus. Wadkur xus rabbaka rabbigaaga dikran kasiiran daarabta isoo adoo ka sifay dikran dikri dikrigaasoo kasiiran oo fara badan. Wasabbix rabbigaaga nasahna way iska dhigi kartaa tasbiixda isaga daysid bilcashiyi galabti iyo walibkaari aroorihi, waa maalinta awalkeeda iyo aakhirkeeda. Ilaahay alla u dukoos tasbiixda salaadana waa lagu fasiraa. Hadda dad waxaa jira maaragtay aayaddan asraar ka qaatay iyo fahm, oo markaasi dadka markaasi akaabiru suufiya la yidhaahdo oo caarifiinta waxay meeshan ka qaateen khalwo haddii la sameeyo oo haddana nafta waxaa weeye la laylinaayo cibaado iyo daaco Ilaahay lagu mashquulo si maaragtay muraad la leeyahay loo gaaro 3 maalmood iyo habeenadooda, qofkuna markaasi dikriga Ilaahay shicaar uu ka dhigto, cidna uusan la warramin, muraadkiisa waa gaari karayaa. Waa sidaa markaasi khalwada adnalkamaalkeeda. Laakiin hadda culummadaas istilaaxoodu waxuu sheegayaa khalwadu iska gal ma ahane, waxaa la rabaa markaasi qof markaasi shiikhahoo caarifa inuu markaasi idan kugu siiyo ood idan aad ku gasho. Maxaa yeele hadda waqtigan hadda ambiyadii ma joogto, maadaama ambiyadii joogin nabiyullaahi Zakariya hadda Ilaahay rasuul Ilaahay waa isaga Ilaahay baa farayo. Hadda waxaa la yidhi maaragtay dadka la warrami maysidaa la yidhi 3 maalmood, haddana rabbigaaga xusaa la yidhi, asaga markaasi hawshaas waa la tacliiminayaa. Marka tacliimtuna markasta waxa weeye iyo waxyaabaha maaragtay fuyuudaadka rabbaaniga waasidooyin bay doonayaan. Marka hadduu qofku asagu jeebkiisa uu ka galo oo ikhtiraac asagu iska sameeya uu ku galo, waxaa uga imaanaya mafaasid fara badanaa ka dhalanaya. Dad waxaa jira markaasi ayagu idoon cidna markaasi waxa weeye la cuskanin iyo midna khalwo iska sameeyaa jira. Dadkaas marka waxa weeye khalwadooda mafaasidaa ka dhalan karaysa. Laakiin hadda waxay u baahan tahay baxsi badan iyo culuum u gaara iyo markaasi culummo u gaara iyo kutub badanay leedahay.
Wadkur rabbaka, rabbigaaga xusowdha Ilaahay, kasiiran wax badan, wasabbix nasah rabbigaaga bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroorihi. Marka halkaas waxaa weeye nabiyullaahi Zakariye iyo arrimihiisi baa Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaan markii hore aan bilowga aanu ku jirnay Maryamo maaragtay tarbiyadeedii iyo sidii Nebi Zakariye loogu wareejiyey, arrintaasaan ku soo jirnay. Laakiin hadda arrintaa Nebi Zakariye qiso oo markaasi waxa weeye gooniya ma ahan, laakiin waa middaas mid ka dhalatay. Marka hadda waxa waaye markii wixii hore bilowgooda la jooga ayaa hadda dib loogu laabanaya. Wadkur xusowdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala sayidka Maxamedkaahow, id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri, malaa'igta malag waa Jibriil, yaa Maryamu, Maryamooy. Malaa'igaa la yidhi markaas waxay ka mid tahay min baabi tasmiyati alkhaasi biismi alcaalami weeye, waa tacdiim la weyneynayo markaasi waxa weye Jibriil. Wadkur xusowdha Ilaahay id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri, yaa Maryamu, Maryamooy, in Allaaha alla istafaaki waa ku doortay, wa daharaki alla waa ku dahiray, wastafaaki alla waxau kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta haweenkooda, zaminka aad joogto wixii jooga haweenkooda lagaa doortay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kuma sheegin haween magaceedaa layidhi, ilaa si maaragtay waxa weeye ishaaraa mooye. Laakiin waxa weeye Maryamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaceeda Qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay. Waxaa markaasi la radinayaa kufaartu hadalladii ay yidhaahdeen oo ahaaday inay yidhaahdeen markaasi zawjatullaahi waa ay dheheen. Maxaa yeele waxa la yaqaanaa waxay tahay qofka cadiimka ahaa la yidhi, oo markaasi qof weyn oo maqaam leh wuxuu ka santaagahaa la yidhi zawjadiisa magaceeda inuu baynanaas uu ku sheego. Marka waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay dhahaya hadday zawjo ii tahay magaceeda ma sheegi lahayn. Id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay dhahdow dha Ilaahay, yaa Maryamu, Maryamooy, in Allaaha alla istafaaki waa ku doortay, wa daharaki alla waa kaa dheereeyey, waa ku dahiray. Macnaha wa daharaki min masiisi rijaali weye, raggu inay ku taabtaan ood naagnin adu noqotid, iyo xaylka iyo nifaaska iyo wax kastoo mustaqdara oo haweenka markaasi ku yimaada. Wasdafaaki alla waxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiintan haweenkooda, ahla zamaanikaa laga wadahaa layidhi, zaminka markaasi ay joogto. Amase waxa weeye sida raajixa nisaa'ul caalamiin oo dhan Maryamo waa laga doortay, oo aayadda sida daahirkeeda loo daayay sidaas ayaa raajixa. Marka haddii ahla zamaanika la yidhaahdo caalamiintaanu makhsuusun ayay noqonaysaa bimaa cadaa Khadiija wa Faadima wa Caaisha, laakiin dariiqadaasu dariiqa marjuuxa waaye. Sida xaqa waxaa weeye Maryamu afdalu nisaa cala alidlaaq waaye. Nabiyullaahi Ciise hooyadiis haweenka adduunkan Ilaahay keena midda ugu fadli badan waaye. Kabacdi waxaa ku xigta Faadima binti Rasuulillaahi, kabacdi Khadiija binti Khuweylidaa ku xigta, kabacdi Caaisha, wahaakadaa weeye. Marka haddii lasoo duuduubo afdalu nisaa shan weeye: Maryamo iyo Khadiija iyo Faadima iyo Caaisha iyo Aasiya binti Masaahim oo zawjatu Fircawn. Waana nabigeena calayhi salaatu salaam sida meelaha soo laabata asar badan, nabigeena zawjadiisa xuuralciinta jannada ayay ka mid noqonaysaa. Maryamada xataa laftirkeedu saas waayo, xuuralciinta rasuulkeena calayhi salatu salaam ay ka mid noqonaysaa. Hadalkii marka iyadoo lala sii khidaabaayo waxa uu dhahay malagii: yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii adeec lirabbika, rabbigaaga adeec. Uqnutii adeec lirabbika, rabbigaaga adeec. Wasjudii sujuud, warkacii rukuuc maca raakiciina, kuwa rukuucayo oo sujuudaayo micgooda. Maxaa laga wadaa? Sallii maca almusalliina laga wadaa. Marka hadda wasjudii warkaciyow dha Ilaahay, sujuudiyaa la hormariyey. Sujuudda ayadaa ugu sharaf badan arkaanta salaada layidhi. Wowdaana markaasi tartiib ma keenayso. Hadday ayaga salaadoodu sida salaadeen oo kale ay lacalla aheeday Oo masalanba waxaa weye rukuuca in laga hormariyo, sujuudka laga hormariya. Hadday bilcagsi ay taase, amarku waa daahir. Warkacii rukuuc ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa yahay wasjudii sujuud, warkacii rukuuc, maca araakiciina ey maca almusalliina weeye, kuwa dukanaya. Sallii maca almusalliina weye haddii macnaha lasoo koobo. Hadda maca raakicaad Ilaahay ma dhihin oo haweenka la rukuuc lama dhihin. Laba arrimoodba waa tahayoo jamculmu'anasu saalimkan in mudakarka la dhex geliyo oo min baabi taqliib ay ahaato waa suurtagalaa layidhi, ama macnaha laga wado sallii ka salaati rijaali, ragga salaadoodoo kale duka weeye, xagga khashyada iyo himada sarraysa, sidii naagaha salaadooda iska galabgalaba oo kale ha samaynin, maadaaman qof la kamilay aad tahay oo haweenkii oo kale aan ahayn, salaad oo markaasi ka salaati rijaala duko ayaa laga wadaana waa layidhi. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, daalika kaas la soo sheegay, waxaa hadda mushaaru ilayhi uu yahay amarka Zakariye iyo Maryamo. Daalika kaas la soo sheegay min ambaa'il gheybi, qeybka akhbaartiisuu ka mid yahay. Maxaa yeele waxyaabahan hadda Ilaahay qur-aanka uu ku sheegaayo, rasuulkiisa uu soo waxyoonaayo, annagana sidaas Ilaahay rasuulkiisu noogu keenaayo, waa wax qeyb ahoo waqtigoodii aanan joogin. Daalika kaas la soo sheegowdha Ilaahay min ambaa'il gheybi, qeybka akhbaartiisa uu ka mid yahay. Akhbaaru maa qaaba canka, waxa kaa ciilan akhbaartooda. Nuuxiihi waanu waxyoonaynaa, ilayka adiga ayaanu ku waxyoonaynaa sayidka Maxamedka ahow. Wamaa kunta mana aadan ahaynin ladayhim agtooda id waqti yulquuna ay ridanaayeen aqlaamuhum qalimyaalkooda ay ridanaayeen ayuhu midkoodii yakfulu kafaalo qaadaaya Maryamo Maryamo. Wamaa kunta ma aadan ahayn haddana ladayhim agtooda id waqti yakhtasimuuna ay doodaayeen oo kafaalayada ku doodaayeen. Wa inamaa caraftahu min jihati alwaxyi, laakiin waxaad ku garatay jihatulwaxyi aad ku ogaatay. Marka Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, nuuxiihi ilayka waanu kuu waxyoonaynaa sayidka Maxamedka ahow, walxaal maa kunta aadan ahaynin ladayhim agtooda id waqti yulquuna ay ridanaayeen aqlaamuhum qalimyaalkooda, markay u qurcaysanaayeen qofka kafaalo qaadaysa Maryamo oo aanu soo maraynay, ayuu midkoodii yakfulu kafaalo qaadaya Maryamo korinaaya. Wamaa kunta ma aadan ahaynin haddana ladayhim agtooda ilaahay id waqti yakhtasimuuna ay ku doodayeen kafaaladeeda, oo arrintaas inaad garato dadka aad u sheegto, laakiin waxaad ku ogaatay jihatulwaxyi weeye. Haddana Ilahay wuxuu dhahay usoo laaba arrintii, wadkur xus id waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igta ay tiri, yaa Maryamu Maryamooy, in Allaha alla yubashiruka wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikelimatin kelimo oo minhu xaggiisa ka ahaatay, ismuhu magiciisuna Almasiixu kii barakaysnaay uu yahay, Ciisaa Ciise ah, Ciisiiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeedi ahay, wajiihan xaal uu yahay daa jaahin jaah mid u saaxiiba derajo fi dunyaa adduunyada iyo wal aakhirati aakhiro, wa min almuqarabiina xaal uu yahay kuwa la dhoweeyey, wa yukallimu naasa dadka xaal uu la warramaayo filmahdi dherabta uu kala hadlaayo, iyo wakahlan isagoo gormadow ah, wa min asaalixiina xaal uu yahay kuwa suusuuba mid ka mid ah. Arrintii markaasi Maryamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ogeysiinayey inay Nabi Ciise ay dhali doonto, arrintaas qisadaas bilowgeedii ayaa marka halkan Ilaahay nooga bilaabaya. Wadkur xusow dhahay Ilaahay id waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igta ay tiri, waa malaku Jibriil, yaa Maryamu Maryamoy, in Allaaha alla yubashiruki waa kuu bishaaraynayaa. Bishaaradu alkhabaru saar weeye, waa khabarka lagu farxo, lidkeeduna nadaaro waaye. Bikelimatin kelimo oo minhu min Allaahi ilay xaggiisa ka ahaatay, waa kelimatu kun fa yakuunu, ismuhu magiciisuna Almasiixu Masiixu yahay. Masiix waa kii barakaysnaay weeye, Ciisaa Ciise ah, Ciisayda ibnu Maryama caabudadii wiilkeed ahay. Ayadaa hadda lagula khidaabay oo loo nisbeeyey. Waxaa la rabaa markaas inay ku baraarugto inay dhali doonto aabba la'aan. Maxaa yeele Ciise bnu Maryamada marka lasii leeyahay inay markaasi Ciise aabba la'aan uu dhala doono ayaa loo sii sheegayaa oo lagu sii baraarujinayaa. Wajiihanowdha Ilaahay Jaa jaahin weeye, jaah mid u saaxiiba xaal uu yahay, derajo weeye fi dunyaa adduunyada oo Ilaahay nabinimo uu siiyey, wal aakhirati aakhirana jaah u saaxiiba oo shafaaco shafeecaaya iyo derajooyin sare. Wa min almuqarabiina xaal uu yahay kuwa la dhoweeya mid ka mid oo Ilaahay agtiisa muqarabiintiisa ka mida. Wa yukallimu naasa dadka xaal uu yahay kii la warramaaya filmahdi dhiribta kala warramaaya asagoo difligo waqtulkalaam aanan gaarin, wa kahlan xaal uu yahay kii garmadoowa isagoo dadka la warramaaya. Wa min asaalixiina xaal uu yahay kuwa suusuuba mid ka mida. Saasaa markaasaa bishaaradii loogu sii bishaareeyey. Marka annagoo wax yar kelimaadkaasna ku laaba doona, halkaasna ka sii wadi doona haddii Ilaah yidhaha casharkeenna dambo. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.